Waxaan rabaa inaan idinka codsado dhammaan dhammaan Soomaali Maxamed. Shacbaan maanta dhammaad ee bilsoona la galaa. Wax ma idinka rabo, bas waxaa idinka rabaa bas just duco. Muslimnimo darteed, Soomaalinimo darteed, bini-aadanimo darteeda. Dhammaan kulligiin waxay igu soo duceyseen qalbigeyga inuu Ilaahay hooyaday iga soo celiyo. Wax kale ma idinka codsanay, bas inuu qalbigeyga Ilaahay hooyaday iga soo celiyo bas aan codsanaa. Xiliyaha munaasabaadka dadka waa ku farxaan, way ku xamaasadayaan, way dhararaan. Laakiin ani maya, ay maya. Waa noolaan lahay, waa noolaan lahay. Been kasta haddaa isku sheegay, si kasta haddaa isku farxad geliyay, meel walba haddaa farxad ka raadiyay, wax walba farxad ka dhex raadiyay, wax kasta oo farxad waa ku noolaan lahay. Maalinkii hooyaday dhimatay, wax walba oo adduunkii, wax kasta oo dhintay. Dad wanaagsan haastaa, cunug wanaagsan haastaa, asxaab wanaagsan haastaa, laakiin inteena ka dhinta dareemooya. Inaa inta ka dhinta dareemooya moogi waxaa sameeya. Farxad ciid maqaati, farxad soon maqaati, farxad munaasabo ah farxadeeda iyo dhamaystirmada ma jirto. Bas waxaa rajeynaya in hooyaday macaan ay noolaato. Adduunka waxa yaala dhan laliga qaato, bas hooyaday ay noolaato. Wax kastaa sameeyey, wax walba suubiyey, wax walbo, still haddana waa noolaan lahay. Inaan noolaado u baahanyahay, inaan noolaado. Sometimes waxaa is dhahaa hooyada ama weli dhimanin ama nooshahay, qabrigeeda dib ina loo qodo ma dalbataa oo ma ka codsataa familiga hooyada dib qabrigeeda ma loo qodo si aa u hubsatid inaa dhimatay? Haddana waxaa is dhahaa amaa lagu dhahaa qof waa la waayo ma fiyoobo, qof dhintay soo haddana soo noolaana. I know inay dhimatay, laakiin iyada kaligeed ma dhimanin, iyada kaligeed ma dhimanin. Wallahi iyada kaligeed ma dhimanin, macnaani horaa u dhintay. Ciil adduunyana ku noolaya dareemaha ciil adduunyo. Qosol walba soo jilaya, wax kasta u jilaya, farxad kasta u jilaya, wax walba, wax walba sameeye. Wax walba sameeye, haddana waa noolaan lahay. Ma aqaan waxaa sameeyo, Ma aqaano waxaan sameeyey, ma aqaano. Ma ii qoran tahay inaanan farxin? Ma ii qoran tahay anigoo farxadaasan inaan iska dhinto? Ma ii qoran, moogi.
Maxaa ku dhacay?
Saa isku cilkaambinaya waan oogay, saa wax walba gudaheyga ugu shubanaya waan oogay, saa mar walba farxad baan ujilayay waan oogay, qof walba saa u tusayo ani waa faraxsanahay. Waa daale. Please, waa idin baryaa, bas iigu soo duceeya, bas ii soo duceeya inuu qalbiga Ilaahay wada ii soo celiyo. Wax kale midhabi, bas ii soo duceeya inuu Ilaahay qalbiga wada ii soo celiyo, inuu Ilaahay. Hooyaday waa dhimata, laakiin hooyaday waa dhimata, laakiin iyada kaligeed ma dhimanin, farxadeeda la dhimatay. Farxadeeda la dhimatay, adduunkeyga la dhintay, qalbigeyga la dhintay, wax walba gudaheyga ku jira qurux badan waa dhintay. Wallahi xanuun aan dareemaya. Oh my God. Inuu Ilaahay hooyada qalbigeyga soo celiyo, qalbigeygii farxadeeda runta ee hooyaday raacday. Farxad beena qalbigeyga xanuunjisa.
Laakiin dukaankan naagta kuu martay.
Wuu caafimaadi lahay. Marka ugu horeysa qalbiga idinkaga hadlo waay. Waa daalay saa aan iskugu koobayo xanuunkan keligay iskugu koobayo waan oogay, saan keligay u qarsanay waan oogay, saan sariirta dhexdeed ugu oonay keligay waan oogay, saan musqulaha ugu oonay waan oogay, saa cidla u raadsanay ugu oonay waan oogay. Waa daalay bas waaye, waa daalay, waa isdhiibay khalaas. Caawa waxaa la seexan waaye bas calool xumo. Beri qof walba qofkiisa waxanaa soo faraxsan u dhahay sanad wacan oo wanaagsan. Aniyaa wacanaa moogi, aniyaa wacanaa moogi, aniyaa wacanaa. Ay ummi, ay ummi, ay ummi, ay ummi, qalbigaa jibsan.
Abay, sorry, Ilaaha kuu boogadhayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu niyadaada kuu qaboojiyo, hooyadaana u naxariisto. Qof walba wuu dhimanayaa, innagana halkaas ayna wada sugayso. Walaa waan kula qiirooday videogaagan markaa arkay, aad bay calooshu ii xanuuntay. Gabar maxaan kuu sheega, calool fiican baa tahay, gabar niyad fiican baa tahay, gabar maxaa yacni qalbigeedu nadiif yahay baa tahay. Markaad reelisid life aniga kuma aqaano, miidiyahaasaan kaa bartay, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu niyadaada kuu qaboojiyo.
Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo, Ilaahay inuu hooyana u naxariisto, naxariista janno Ilaahay inuu hooyo geeyo. Waayo qof walba meeshaasa ina wada sugaysa, laakiin waa kala horreynaa. Markaa baa Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu hooyana Ilaahay u naxariisto, adigana qalbiga kuu qaboojiyo, farad kalena Ilaahay iyo meelo khayr qabtana Ilaahay kuu furo. Ducaad ka codsatay ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Qof kastana meeshuu joogo ha ugu duceeyo. Walaa waa gabadh niyad fiican, waa gabadh Soomaalinimada jecel, waa gabadh Soomaaliyeed. Baa Ilaahay niyadda kuu qaboojiyo. Aad baan kuula murugooday. Ilaahay niyadda kuu qaboojiyo, adigana niyadaada qaboojiso, salaad iska tuko, Ilaahay iska bari abaayo.